Jacaylkaagaan ku dartay inaanan jeclayn qof kale, jamalkaagaan ku dartay inaanan jaleecin ruux, dunida waxaa jooga dumar.
Hees kalaa jirta, Cabdiraxiin, oo iyadana dadka qaar ay doodba ka keenaan, gaar ahaan dhaarta ku jirta amaba waxaad ku dhaaranayso, khaasatan ba haddaan gaar soo qaato ereyada odhanaya "Jacaylkaagaan ku dhaartay inaanan jeclayn qof kale."
Inaanan jeclayn qof kale.
Ha, maxaa halkaa maxaad ka wadaa haddaad nala wadaagto?
Shirwacow, de horta thaqaafada waxaa la yidhaha thaqaafa oo lagu kala duwan yahay, oo ummadaha laftarkooga qaarba fahamkoogu meel taagan yahay iyo fahamkeena haddaynu nahay Soomaali, marka thaqaafada caalamka laga warramayo aad buu hooseeya.
Waa gartay.
Jacaylkaagaan ku dhaartay inaanan jeclayn qof kale waxaa la soo geliyey YouTube-ka saacad iyo bar ka hor. Saacad iyo barhkaasoo keliya intaynaan inagu imika soo wada xidhiidhin, so intii aan kaa maqnaa, 30kii daqiiqaan kaa maqnaa, wax kale kuma maqnayn, jawaabihii dadkaan ku maqnaa oo kolba qof baan kusoo weydiinaya. Markaa wuxuun baan kaga jawaabi lahaa hadalka haddaan la dhamaystirin. Hadalku laba jeerba majarihiisa wuu ka leexdaa. Wuxuu ka leexdaa kow, haddaan hadalka la dhamaystirinoo bar lasoo qaato. Mar labaadna hadalku wuu fool xumaadaa oo marka laga dhex saaro sentence-ku ku jiro, sentence-ku ku jiro hadalka haddii laga dhex saaro oo gaar loo macneeyo, dembi buu noqdaa. Waxaa jira markaa thaqaafada caalamka marka laga warramayo in xataa iminka Carabta oo kale shucaradooda waxay marayaan, inagu malaawaalkii loo yaabnay sida imika heystan oo kale, in qur-aankii xataa laga faa'iidaysto si luqad ahaana looga faa'iidaysto. Markaa nin caraba isagoo doonaya in uu inoo sheego, inoo sharaxo, inoo tilmaamo ama inoo tibaaxo dadka kelitaliyaha ah dhibaatooyinkooga, buu soo qaadanayaa aayaddii ahayd "Afa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan". Ilaahay Suurat Raxmaan uu odhanaya "Afa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan". Warba waxaad beeninaysaan aayadaha Ilaahay ee waaweyn ee uu kula hadlayay shaydaanka. Uu leeyahay, ma waxaad beeninaysaan aayadaha Ilaahay ee waaweyn? Ayuu isagu si uu keli taliyaha uu inoo fahansiiyo dhibkiisa buu odhanaya "Afa biayi aalaa'i shucuubi tukadibaan". Waarma waxaad beeninaysaan dareenka shacabka?
Waa gartay.
De haddii uu ninkaasi odhan lahaa Ilaahay baa yidhi, waa been abuur cad, dembi bay noqon lahayd. Laakiin imanka isagaa ina yidhi luuqad ahaan baa looga faa'iidaystay. Marka laga warramayo jacayl, haddaynu kusoo dhawaano heesta, waxay ka warramaysaa waa jacayl, waxay ka warramaysaa waa jacayl. Haddii aan jacaylka haddii laga dhex saaro ayay been xumaanaysaa. Haddii imika la leeyahay Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa ilaah kale la barbar dhigayo, waa dembi cad. Laakiin waxa laga warramaya waxa weeye dareen, waa jacayl baa laga warramayaa. Yaan laga dhex saarin contentiska ay ku jirto oo aan gaar loo macnayn malay.
Marka duuduubaa lagu qaataad leedahay sideedaas si macnihi loo helo.
Ha, yaan gaar loo macnaynayna, ha lagu dhex macneeyo senteniskay ku jirto.
Waa hagaag. Heella markaynu eegno, maystir adiga iyo jacaylka laydima kala waayo.
Dee horta Shirwacow, waxa weeye waa dareen dadka ku kala badan marka horeba. Marka dee qof caradaa ku badan, qof farxaddaa ku badan, oo waxaad aragtay inta badan qof aad u la leeyahayba doog hebel waa farxaan ama heblaayo waa qof farxaamada, qof cadho ay ku sifoobaad aragtay. Waa dareenada biniaadanka ku kala badan ee Ilaahay abuurba ku abuuray laftarkooda. Marka waxaa u malaynayaa inuu igu badan yahay.
Way marka haddaynu si kale u dhigno, dareenkaa ka dhimaadno, dee nolosha iyo maraaxil baa jira, dhalinyar baa la yahay, waayaa lasoo marayaa. Ma wax gaaraa jira oo adiga kugu dhaliya amaba kugu riixaa oo ku jiida dhinaca jacaylka?
Waxaan ku badanahay horta shayga la yidhaahdo khiyaalka. Waa qayb sugaanta horta ka mid a. Khiyaalku waxa weeye waa malaawaal. Marka laga yimaado dareenka iyo gaarka ah ee isagu dee dhalinyaronimada iyo waayaheeda iyo waayaha sheeko marka laga yimaado, waxa aniga ii labeeya ee iga dhigay in jacaylkii aan ku farabato waa dareenka khiyaalka igu fara badan.
Haye.
Marka labadaasoo igu wada kulmay ayaa keenaya in sugaanteyda ku badato.
Haye.
Marka waa jiraa dee waayaha dhalinyaronimo jacaylkuna waa jiraa, waa jiraa Shirwacow, aad iyo aad.
Marka waxaa isbiirsaday waayihii dhalinyaronimada iyo adiga dareenkaa kugu jira.
Aad iyo aad. Casrigaa jiray 2018 wey. Waa xilli 6 bilood oo dahabi oo nolosheeda soo maray baan ku tilmaamaa.
Xataa way iiga duwan yihiin sanadaha inta kale. Intii aan jiray 6daa bilood waan dareemaa way iiga duwanaayeen. Waxaa sameeyey lix maanso, lixda shan ka mida waa khiyaal. Waxaa ku jirta maanta heesta la yidhaahdo Jinkan Kuusa Sabila. Waxaa ku jirta tan xagga dambe aan kaga sheekeyn doono ee Taaj Maxaal. Waxaa ku jirta hees kale oo isaguna Qamaruun qaado oo la yidhaahdo Kaltuun. Marka waa lix maanso oo khiyaala. Sheekooyinka ku jira haddaan kaaga sheekeeyo dee waa ma sawiri kari. Waa 6 bilood oonu aqaano lixdii bilood ee dahabiga ahaa nolosheeda, xataa lixdii bilood ee dahabiga ahaa waanu aqaanaa.
Waayo, haddaynu si guud u taabanno oo inaan mid midba u dul istaagin, lixdaa maanso ama maansooyinkaa kala duwan, maxaa nuxur ahaan, maxaa dahabi ka dhigay aad keenay inaad maansooyinkaana ka samayso?
Horta 60 bilood baa iiga duwanaayo. Waa 6 biloodan ii furnaa khiyaalkan ku jiray, dareenkaa khiyaalka ii furnaa, oo waxaad ku dareemaysaa dee maadaama shantii maansan sameeyey shantuba ay wada khiyaalkaa yihiin, in uu iiga duwanaado maadaama Allahan ka jeclaa marka horeba dareemada waxaan waa iiga duwan yihiin, dee waa dahri iiga duwan waqtiyada kale.
Waga Cabdiraxiim, haddaynu taa kaga nimaadno, heesta haddaan soo qabta la yidhaahdo Jannada Ifku Waa Haween.
Jannada Ifku Waa Haween. Miyo horta haddii suugaantayda lay odhan lahaa teed ugu jeceshahay, waxaa odhan lahaa Jannada Ifku Waa Haween. Haweenku waa waxa nolosha dee qurxiya, waa waxa nolosha qurxiya. Waxaad arkaysaa kaalinta ay nolosha kaga jiraan inay tahay kaalin weyn. Soomaalidu markii ay dowladnimadooda duntay halkay ka noolaayeen waa dumarka. Waxaad dee markaynu yaryarayn inanta kaalinteedu waxa ay 100 jeer kusoo dhibilaamaysay wiilka kaalintiisa. Inanta yare iyada oo yar bay hooyadeeda caawinteeda bilaabaysaa, gurigay ka shaqaynaysaa, cuntaday kuu dubaysaa. Xataa haddii idinkoo mataanaa, waxaa laga yaabaa inaad mataana tihiinba, baa la odhanayaa wiilka, naa wiilka u diyaaro cuntada, markaasay kuu diyaarinaysa iyadoon xaq loogu lahayn. Markaasaa haddana la odhanayaa wiilka u guula, markaasay u guglaysaa, markaasay dharkaaga kuu meeraysaa, markaasay iskuulkii welibana idin wada tegaysaa. Subaxii iyadoo quraacdii kusoo siisay oo kuusoo dubtay oo dariiskaagii kuu diyaarisay oo kuu kaalmadaysay baad iskuulkii wada imanaysaa, isku casharaad qaadanaysaa, hadhow tana haddana dib usoo noqonaysaa. Xataa markaad guriga timaadaan qadida ay ku siiso lama odhanayo qadida hebela ugeeye, qadida heblaaya ugeeye baa la odhanaya wiilka. Maraxalkii baa haddana kuu keenaysaa. Kaalinta ay xataa yaraantooda waa marka ay kacaamaan ilaa marka ay dhimanayaan, kaalinta nolosheena ay kaga jiraan horta waa kaalin weyn. Maan jeclayn in de in uma horta waa hawlaan loo bareeri karin dee ammaantoodu waa waxaan loo bareeri karin, waa meelaha aan ku degdegay.
Ma sheeko gaaraad aragtay mise nolosha iyo kaalinta aynu arkayno unba?
Kaalintaa ay nolosha ku leeyihiin aad iyo aad, kaalinta ay nolosha ku leeyihiin. Haddii laygu odhan horta dee dhalinyaronimadu deg deg badan bay leedahay oo caadifad baa jirta qofka dhalinyarada riixda. Haddii aan sidan imanka wax u arkayo aan u arki lahaa labada shay inaan ku degdegeen inaan ka hadlo aanan wax ka sameeya waxay ahaan lahayd haweenka iyo carruurta darbijiifka. Waxaan dareemayaa inay tahay laba hawlood aan ku degdegay ka hadalkooga marka la eego kaalinta ay ku jiraan haweenku mugweynadooda iyo sida ay kaalinteena nolosheena kaalinta ay kaga jiraan marka la eego iyo maansada anu markaan oo dhalinyarada sidaan ugu bareeray inaan ka hadlo oo aan dareenkooga aan cabiro kaalintoodii waa laba shay oo aada u kala fog. Marka waxaan ka cudur daaranayaa dee inaanan sidii ay kaalintoodii iyo wanaagoodii iyo jacaylkoodii iyo naxariistoodii iyo raxmadoodii inaanan sheegine aanan wada sheegin. Waan ka cudur daaranayaa oo barnaamijka waxaan kaga faa'iidaysanayaa haweenweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, haweenka gaar ahaana haweenweynaha Soomaaliyeed inay ga raali noqdaan maadaama aan ku degdegay sameynaan aan maansada u sameeyo ama aan hees u sameeyo. Aniga laftarkayga wixii igu riixayay ay ahaayeen jacayl aan jecelahay ama dareen aan dareemayo iyaga kaalintooda.
Taa haddaynu fasirna, macnaha waxaad leedahay maadaamaan dhalinyar ahaa sidii la rabay ama halkeedii maan dhigin baad leedahay, mise si kalaad ujeedaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maadaama aanan wax badanoo de waxa jira iyagu ay kaalin badanoo iyagu ay dareemayaan maadaama ay dumar yihiin oo ay imikadan markay heesta dhegeystaan Ay odhanayaan wuxuu ka tegey taa, wuxuu ka tegey taa, wuxuu ka tegey taa. Waxaan jeclaan lahaa inay igu cudur daaraan in aan jeclaayo jacayl aan jecelahay inuu igeliyey dee inaan sheego kaalintooda.
Wagaag, marka ayaa qaada heestana marka?
Qamar baa qaada, Qamar Sugaana qaada, Qamar isagaa la xameeyey, miiskana waxaa tumay Axmed Weli Furinle. Marka Jannada Ifku Waa Haween ayaa la yidhaahdaa.
Jannada ifku waa haween, agtooda lagu hodmaa, daryeel baa laga helaa, ninkayu hagar baxaa, jidkii farxadu hantiyey.